Assalaamu calaykum, seetiin nabad. Waxaa laga yaabaa dad idin ka mid ah inay jiraan ama doonaya inay soo celiyaan maybe xiriirkii aada la lahayd qof, ama magaranaysa qof aad hadda ka hor asxaab aheedeen ama qof aad wada socon jirteen, yacni inaad soo celisaan ama soo celista xiriirkii ama magaranaysa saaxiibnimada idinka dhexeysa. Haddii marka uu jiro, yani haddii adiga daawanay tusaale ahaan aad tahay qof ka fikiraya inuu dib usoo celiyo xiriirkii iyo magaranaysaa iyo maybe saaxiibnimadii ka dhexeysay qof aad hadda ka hor jartay ama aada goysay ama aad xiriirka u goysay, yacni inta aadan ku degdegin arrintaas, waa inaad ka fikirtaa maxaa kugu kalifayay in aad dib usoo nooleysaa xiriirkii ama saaxiibnimadii kaala dhexeysay qofkan. Qofkaana ma ka koray wixii yani shalay keenay in waxaan aad asiga goysa ama aad xiriirkan burburiso ama saaxiibnimada aad burburisaa? Yani qofkan aad doonayso inaad dib u noloshaada ugu soo celiso, wixii ma ka weynaada, wixii ma ka koray, wixii ma iska dhaafo? Waa inaad isweydiiso su-aalahaas. Okay, ha ku fududaan, hana ku degdegin. Bini-aadanka intiisa badan isma bedelaan, xaqiiqada jirta taas. Yani dadku Ilaahay soo hadeey way hanuunaan, yani balse inaad khiyaali ama been isu sheegto waa laga fiican, ama waxaana jirin iska dhadhicisa. Ma fahmaysaa? Hadda ka horan yo adiga gabaran asxaab ahayn, saaxiib, yani wax xiriir nagama dhexayn, just friends la ahayno, ma fahamta? Marka yani waxyaale aan u sheegay oonan raalli ka ahayn bay magaranaysaa ko marar badan samaysay, waana u sheegay wixii, ma fahamta? Mar iyo laba iyo saddex iyo afar. Markii dambaan ogaaday yani she's doing this on purpose, inay waxaan kas u sameynaysa aynan ka ahayn qalad, balse ay rabto inay iga heshay reaction, inaan ku xanaaqa ama inaan wax falcelin inay iga hesho ama inaan wax xun sameeyo ama magaranaysaa in aan waxa dhunta aan ka shalaaya aan sameeyo. Yani she was doing it, yani ku talagal bay u sameynaysa, yani limitkay tijaabinaysa, limitkayga tijaabinaysa iyo patientkayga tijaabinaysa, ma fahamta? Ayada bis maahane, yar kalena saaxiib ayana saasoo kale u sameeyay hadda ka hor. Marka waxaan ka wadaa ma marka qoftii aan ogaada inay wixii kas u sameynayso, yani waa tartiib, waa goyno, mana u sheegin, waa ka gaabsaday, waa goy, ma fahmaysaa? Nambar kale iga soo wacda 6 months camal miya, yani isoo wacaysay. Marka dambaan ba okay, bal fiiri waxay rabta. Okay, mobilkan qabtay, waa wareystay, maxaa mobilka igu qaban, bla bla bla. Yani uma sheegin waxaas iga hadlaysa, ma dhihin mashquul ahaya iska, yani doqon doqon aan iskaga dhig, bal waa fiirinaya waxay sameynaysa iyo waxay yani iyo sida yani ayada tijaabana, ma fahmaysaa? Marka waxay istiri maadaama ninkan uu ku dhin saasaa yeeshay, maybe mashquul, yani wixii iska aamin. Marka waxayba iska dhigtaba sidii in magaranaysaa xiriir yani naga dhexeeyo kale, sidii in ay magaranaysaa wanaag iyo ina dhex taalayo kale, xumaata ayna jirinba, oo yani waxaan 6daas bilood aan ugu qaban mobilka ama kasoo ugu noolgaraynay in mashquul ahaayo kale camal mafahanta? So meeshii kasii bilowda hooshi, anna ayadaa ku maqan isma oga. Waxaan haddana waqti kadib wixii haddana ila imaad dhaqankii soo celis, haddana sidii si lamid ah. Waxaan ka wadaa waxaa waaye, waxaa macquul ah inay ogeed waxaan aan mobilka ugu qaban waayey inuu yahay wax ay samaysay, mafahant? Maadaama laakiin aan doqon doqon iskaga dhigay, so she wasn't sure. Marka meenan ogeen waxaan inuu dhabiyo. Marka she was playing game camal. Maxaan ku dhamaan dad noocaasa jiraan marka, wiil, rag iyo dumar. Raggan way jiraan noocaas sameeyaan, dumar bis ma. Dad waxaa jira marka they get a high new of yani pushing other people's boundaries. Yani dadka kale waxayba helaan, waxay ka helaanba farxad, mana dhihi kara, ma aqaanin. Yani they feel like they powerful camal. Waxay dareemaan inay yihiin dad awood leh, maadaama ay adiga kaa xanaajin karaan ama adiga ay kaa careysiin karaan ama ay dadka kale reactionka ay ka rabaan ay ka heli karaan. Yani they feel yani they are in control camal. Waxay dareemayaanba inay yihiin dad ku fadhiya, yani magaranaysaye, value, qiimo weyn. Waxaasna wax jira maaha, waxay ayaga iska dhaadhiciyaan. Haddii ay qofkay doonaan, qofkay rabaan, waxay doonaan ka heli karaan, waxay doonaan ku samayn karaan, kaa xanaajin karaan, magaranaysa, kaa farxin karaan. Yani they feel like they are in control camal. Waxay dareemayaanba inay yihiin dad, magaranaysaye, yani awood leh. Mad xaqiiqo jirtaa waxay tahay dad awood leh ma ah. Hadday awood leeyihiin, naftooda meeshaas ma joogteen, ma fahmaysaa? Yani naftooda bay, magaranaysaa, kor u qaadi lahayn, u qaadi lahaayeen, horsocod sameyn lahaayeen, ma fahamta? Meesha mayna fadhiyaan. Marka si ay ugu maraateeyaan ama ay isu maaweeliyaan xaqiiqada jirta, taasoo ah in Ay u naftooda u baahan tahay shaqo, inay naftooda shaqo qabtaan, inay naftooda magarasa isbeddel sameeyaan, inay naftooda magarasa meeshay taagan yihiin ay ka qaadaan, ay magarasa hor dhaqaaq iyo horsocod say u sameyn lahaayeen. Shaqadaas si ay ugu maraateeyaan, waa inay helaan wax ay isku maaweeliyaan, taasoo ah in dadka kale ay controlaan, si markaas ay u dareemaan inay yihiin dad oo magaranaysa ay awood leh. Waxaan ku dhaha mifan, haddaad awood leed, naftaada bedel lehed, meesha maada fadhisaan ama maada calaacashaan, maa tuustaan. Marka waxaan ka wadaa waxaa waaye, haddii uu jiro qof noocaas oo kale ah oo qofku xumeeyey ood goysay oo magaranaysaa haddana dib kugu soo noqday oo aanan magaranaysaa wax apology, wax raaligelin aanan ka bixinin dhaqanka xumaa kugu sameeyey iyo dabeecada xumaa kugu sameeyey iyo siduu kuula dhaqmay, oo rabo inuu noloshaa dib kugu soo noqdo, hamoodan jaceyl iyo dhab uu kuu qaba ee waxa uu u xiisay faa'iidooyinka uu kugu qabay iyo waxyaalihii uu kaa heli jiray. Waxaan ku dhahay mafahant? Marka daacad kama aha, dhab kama aha, qalbad quluubtiisa kama soo geen waxaan inuu dib xiriirkin usoo nooleeyo ama inay dib xiriirkin usoo nooleyso ama inuu magaranaysaa jaceyl dhaba kuu qaaday ama inuu ogaado magaranaysaa in magaranaysaa aad ahayd qof wanaagsan oo qof fiican. Ma u maleynin. Wuxuu keli uu tabayaa waxaa weeye, ama waxa keliya ay tabaysaa waxaa yahay faa'iidooyinka uu kugu qabay ama faa'iidooyinka aad ku qabtay. Si marka ay wixii u helaan, waxay iska dhigeen sida dad masaakiimo ah oo soo islaamayna ma dhihi kara. Yani waxaan ka wadaa yani dad yani soo magaranaysaay soo noqday oo ogaaday xaqiiqada dhabta ah, oo ogaaday in ay kugu qaldameen oo magaranaysaa. These people are called, waxaa dadka noocan oo kale waxaa la dhahaa narcissist ama narcissism. Yani waa dad sidii jarjiroolaha ma la jarjiroolaha ama chameleonka, marba isbabedela, marba yani jarjiroolaha meel cagaar taga, cagaar iska dhigaa, meel carigudu taga, carigudu iska dhigaa, meel marba meeshuu joogo siduu yahay colorkeedu buu isu bedelaa. Dadkan ayakana waa noocaas oo kale ah, de chameleon waa dad jarjiroolo, waa isbabedela faham. Meeshii markaas dantooda ay ka arkaan ama qofkii dantooda ahaa ku xiran tahay unbay waxay iskaga dhigayaan qofkaas yacni qof malaa'ig ah, masaakiin ah, ama garanaysa hataa afar far laga geliy aan qaniin oo kale mifan. Marka haddii uu jiro qof rabo inuu noloshaa dib ugu soo noqdo aad hadda ka hor goysay oo ma garanaysaa iskaga kaa dhigaya wadaad ama wadaadad ama masaakiin ama sheekh, intaadan ku degdegin isweydiiyo: qofkan muxuu bal hadda u rabaa inuu dib ugu soo noqdo? Muxuu doonayaa? Muxuu iga damacsan yahay? Waxaan hubaal ah oon kuu hubaa 99.99999999% inuu doonayo inuu dib u helo faa'iidooyinkii iyo danihii uu kugu qabay, ee kama ahan jaceyl dhab ah iyo magaranaysaay inuu soo hanuunay mifan. Wixii uu waayey uu dantii uu kugu qabay ayuu tabayaa meel kale. Wuxuu isaga marka hore ama ayada marka hore ay ka fikiraysa ama qofkaas wuxuu ka fikirayay in hadday ay kaa tagaan ama meel cidla kaaga dhaqaaqaan inay heli doonaan qof booskaada buuxiya mifan. Laakiin qof walba ay u tagaan iyo qof walba ay magaranaysaay ay xiriir la sameeyaan iyo qof walba ay saaxiib ka dhigtaan, waxay ka raadinayaan qofkaas wixii adiga ay kugu qabeen ama faa'iida adiga ay kugu qabeen ama quality-ga aad adiga lahayd, qiimihii iyo qayimka aad adiga lahayd ood ku fadhisay ayay qofkaas kale ka raadinayaan. Ma oga, ma fahansana in adiga keligun Ilaahay kugu beeray qiimkan ama quality-gan adigu Ilaahay keliga ku siiyey, ama haybadan ama talentiga inuu adiga un keliga Ilaahay siiyey, uu qof kasta Ilaahay siinin. Marka maadaama ay dadka kale kasoo waayeen wixii adiga ay kaa rab, yani wixii adiga ay kugu qabeen ama ay ka magaranaysaay faa'iida adiga ay kugu haysteen ama kugu qabeen, maadaama dadka kale ay kasoo waayeen, danta baa hadda ku kalifahayso inay dib noloshaada ugu soo noqdaan, ay iskaga kaa dhigaan wadaada masaakiimo soo hanuunay, qaldamay. Mafahant? Ilaaha ma qaldamo ah, bini aadanana waa qaldameynaa, laakiin bini aadanka boqolkiiba yani wallahi 90.9999 yani waxaa weeye isma bedela sidiisaba mafahant? They play game for temporary, yani game bay ciyaaraan, muddo kooban bay game ciyaarayaan si ay dantay u leeyihiin ama danta ay kaa leeyihiin ay u gaaraan. Haddana dhaqankii xumaa iyo wixii ay shalay ku kala tagteen ay haddana dib u soo celinayaan, ayagoo mooday inaad hilmaam dhowdahay ama inaad tahay qof jaahil ah aan wax fahmayn. So waxaa garta ma? Marka waa muhiim tani ayaa yani sababtan ayay muhiim u tahay In marba qofka haddii aad baratid dhaqankiisa, aad ogaatid wuxuu yahay, yani Soomaalida waxaa ku maada qofaad taqaani yaa taha lamid ah ma. Haddiiba aad og tahay qofkan wuxuu yahay iyo dhaqankiisa iyo inuusan magaranaysa isbedelayn oo aad go-aan ka gaartay, dib ha u fiirin meeshoodu meel, yacni cafi oo cafi, ma fahanta? Ilaahay u baray inuu ila marasa garabkooda Allah gala oo magaranaysaa de Ilaahay soo hanuuniyay, laakiinse ha siinin second chance, chance labaad ha siinin. Haddii aad chance labaad siiso, saddexaad ha siinin, ma fahanta? Yani you have the value, waa inaad magaranaysa aad naftaada niyow aad qiimeysa, aad naftaada aad qiimo iyo price aad ku qortaa, taasoo ah in magaranaysaa sidii doona aan lagaa gelin karin, in aan lagu dulleysan karin, in magaranaysaa cidday doonto siday doonto kula dhaqmi karta. Xuduudahaaga iyo xadkaaga boqolna ruwashi haddana waan ku celinaa, cidna weji iyo wanaag ha ugu raadsan. Ciddii aanan rabin inay ixtiraamto dee iska fasax, ha baxaan, ha qasbe. Laakiinse ha isku dayin in aad adiga isjilciso si dadka kale ay ku jeclaadaan. Dadka inta badan saasay sameeyaan, yacni waxay xirtaan maaska aan dhab ahayn, maad waxay iska dhigaan qof aanan ahayn bay iska dhigaan si dadka kale ay ugu helaan weji iyo wanaag iyo si loo dhaha hebel ama heblaayo waa qof wanaagsan, waa qof masaakiin ah. Mafahmaysaa? You don't need that, uma baahni waxaas. Validation aad dadka kale ka raadinaysid is already within you. Yani waa in adiga aad naftaada validate garaysaa, waa in adiga naftaada aad aqbashaa, waa in naftaada adiga aad faanaysaa, waa in adiga naftaada aad jeclaato oo jecel aad u qabtaa. Markaa kule jecel u qabtaa ma ahan dee, yani misfaham meesha u wada, laakiinse waxaa ka wadaa waxaa waaye validationka aad dadka kale ka raadinaysid, aqbalaada aad dadka kale ka raadinaysid, wanaagga aad dadka kale ka raadinaysid, waa in adiga aad naftaada ka heshaa, waa in adiga naftaada adiga waa inaad isa siisaa waxaas, mafahant? Marka adiga aad wixii isa siiso, dee cida dadka kale waxaad ka rabtaaba iska yar. Bini-aadan waxaad ugu baahan tahay jirinba xaqiiqada, mafahant? Ah, waa daalay. Bismillah. Ayaya, salut, khayr insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye.